Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caaway caddeeyey mowqifkooda ku aadan howlgallada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta in ay sii socon doonaan iyo in kale. Waxaa kaloo uu ka hadlay heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray. Heshiiskaasina waxaa lagu soo warramayaa in Xisbullah iyo Israa'iil ay qoloba qolada kale ku eedeynayso inay ku xadgudubtay kadib markii maanta ay dhaceen weerar dhinacyadaasi ay isku qaadeen. Waxaynu eegi doonaa xabajoojintan ulaha booca ku tukubaysa ma sii socon doontaa. Marayka Khazana, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Maanta oo keliya in ka badan 20 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilayo duqaymo kala duwan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kooxaha mucaaradka ee waddanka Suuriya oo la sheegaya inay kaabiga ku hayaan magaalada Xalab. Iiraanna waxay qiratay in taliyo sare oo ka mid ahaa saraakiisheeda ku sugan waddanka Siiriya in la dilay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha waddanka Suuriya oo safar degdega ku tegey waddanka Ruushka, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ukraine duqaymo culus ayaa Ruushka maanta uu ka geystay. Madaxweyne Putinna digniin ayuu diray, taasi oo ku wajahan Ukraine iyo weliba reer galbeedka. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xuutiyiinta ayaa sii wadi doona weerarada ka dhanka Israa'iil. Hogaamiyahooda ayaa sheegay 2 maalmood markii xabad joojintii u dhexeysay Israa'iil iyo Xisbullah ay dhaxal gashay. Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in dhinaca Yeman ay taageeri doonaan Falastiiniyiinta, kuna taageeri doonaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay la beegsadaan waxa uu ku sheegay cadowga Israa'iil. Weerarkaasna waa sii socon doonaa, ayuu yidhi Cabdimalik Alxuuti. Waxaan kaloo ku rajo weynaha, buu yidhi, cid walboo ka tirsan ciidamada Yeman, cid kastoo ka tirsan shacabkeenna inay og yihiin mas-uuliyaddooda. Ilaahay anagoo garab ka helayna wax badan ayaan qabanaynaa oo ka dhan ah cadowga Israa'iil, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa kaloo uu sheegay, haddii aan reer Yeman nahay, waxaan u fidinaynaa taageerada ugu badan ee aan Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta u fidin karno. Xuutiyiinta ayaa weeraro qaadayey diyaarada aan duuliya lahayn iyo gantaala, lana beegsanaya Israa'iil ilaa iyo intii uu dagaalka ka dhankaa marinka Gaza bilowday. Waxay sidoo kale bartilmaameedsanayeen maraakiibta lagu xiriirinaya Israa'iil iyo maraakiibta kale ee wadamada Britain iyo Maraykanka. Maalin kadib markii xabad joojintii ay dhaxal gashay ayaa Israa'iil waxay Xisbullah ku eedeynaysaa in xabad joojintii ay jebisay. Bayaan lagu qoray militarigu ay ku qoreen barta X ayay ku sheegeen inay arkeen waxa ay ku tilmaameen howlgallo argagixiso, waxayna ku andacoonayaan in ay ahayd goob ay Xisbullah ku haystaan gantaalada ridada dhexe ee koonfurta Lubnaan. Khatar kasta ayaa waxaa ka hortagay, bay leeyihiin, diyaaradaheena dagaalka ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Ciidamada keliya ee meesha imaan kara inay yihiin ciidamada Lubnaan oo ka ilaalinaya. Waxaa kaloo ay sheegeen in Xisbullah ay ku xadgudubtay heshiisyadii xabad joojinta, sida ciidanka ay sheegayaan ee shalay dhaxal galay. Mid ka mid a xaaladaha dhacay ayaa shalay dhacay, midna maanta ayuu dhacay. Xadgudubkaas ayaa sidoo kale labada dhinac ay isku eedeynayaan. Dhinaca Xisbullah, Xasan Fadlallah oo xubin ka ah baarlamaanka waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay xabad joojintii kadib markay xabada ku furtay dad rayid ah oo guryahooda kusoo noqonayay iyo xaafadahooda ku yaala xuduudka koonfurta Lubnaan. Israa'iil, cadowga Israa'iil, ayuu yiri xildhibaankaasi, weerar ayay ku qaadeen buu yiri dad kusoo noqonaya guryahooda xuduud ku yaala. Fadlallah ayaa kulan baarlamaanka uu lahaa arrintaasi ka sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'iil aynan ogolaan doonin in Xisbullah ay ka soo gudubto webiga Litani, dibna isu hubayso, awooddeedana ay dib u dhisto. Xabad joojinta heshiiska lagu xusay ee labada dhinac dhex maray ayaa maalintii Arbacada aroornimadii dhexal galay, waxaana lagu xadidayaa in wixii webiga Litani koonfurta kasoo xiga aanan loo ogolayn cid kale oo aanan ka ahayn ciidamada Lubnaan iyo ciidamada Qaramadii Midoobay ee UNIFIL. Waxaana laga dalbay in Xisbullah ay waqooyiga u guurto. Dagaalka Marinka Gaza ee ka dhanka ah ee Israa'iil ayaa waxa uu galay maalintii 420aad. Hay-adaha caafimaadkana waxay sheegayaan 25 qof oo Falastiiniyiina in duqeyn xagga cirka lagu dilay oo ka dhacday bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ilaa iyo saaka aroornimadii. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yirahdo The New York Times ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sugayo madaxweynaha la dooro Donald Trump ilaa iyo inta xafiiska la wareegayo ka hor inta uu mowqifkiisa wadahadallada lala gelayo Xamaas uuna wax ka bedelin. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegaya Israa'iil inaynan u muuqan inay xiiseynayso inay wax tanaasulaad samayso. Su-aalna waxay ka keenaysaa fikradaha Maraykanka iyo dalalka Carabta ay wadaan ee la xiriira sidii loo maarayn lahaa marinka Gaza. Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya wasiirka guryaha ee Israa'iil oo sheegaya in deegaamo laga sameeyo marinka Gaza ay tahay in looga jawaabo weerarkii 7da Oktoobar iyo go-aanka maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa asna ka hadlay xabad joojinta, wuxuuna sheegay inaan loo ogolaan doonin in ay Xisbullah koonfurta ka soo maraan webiga Litani. Mas-uul sare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa lagu dilay waddanka Suuriya, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Iiraan. Generaal Kiomar Bashoshemi oo ka tirsan taliyayaasha ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa lagu dilay waddanka Suuriya, waana dembi cusub ay geysatay sahniyonada Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, oo weerar ku qaaday magaalada Xalab. Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad kale lagu dilay 24-ka saace lasoo dhaafay, kadib markii jabhadda la yidhahdo Taxriir Ashaam ay weerar ku qaadhay deegaano badan oo ciidanka Suuriya ay gacanta ku hayeen. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Suuriya dhankiisa uu asna booqasho deg dega ku tegey waddanka Ruushka, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo howlgallo military ay ka socdaan gobolka Xalab. Mucaaradka Xayaat Taxriir Ashaam ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday meelo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ee ku yaala galbeedka magaalada Xalab, waxaana halkaasi la sheegayaa inay jabhaddu gacanta ku dhigtay 15 tuulo oo qaar ka mid ah ay ahaayeen goobo muhiima, waxaana sidoo kale ay qabsadeen saldhig uu militariga uu waddanka Suuriya lahaa.
Hadalladan ayaa waxa ay muujinayaan iyo dagaaladan ugu dambeeya caqabadaha kusoo wajahan madaxweynaha waddanka Suuriya. Suuriya iyo Ruushka ayaa ku jawaabay duqeyn xagga cirka ah oo ay ku burburiyeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen mucaaradka, iyagoo isku dayaya in dhulkii laga qabsaday dib u ceshtaan. Ciidamada Suuriya ayaa cambaariyey weerarkii ugu dambeeyey inuu xadgudub ku ahaa heshiiskii xaaladda lagu xasilinayay laiska kaashanayey xulufada. Turkiga oo asagana qayb ka ah joogitaanka waqooyiga Suuriya ayaa waxa uu taageeraa jabhado meeshaasi jooga, waxa uuna kasoo horjeedaa kuwa Kurdishka ah oo uu ku sheegay inay argagixisan yihiin. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyey in weerarada isdaba jooga dalka Ukraine lagu qaaday maanta. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo gantaalada uu Maraykanku sameeyo ATACMS la yiraahdo lagu weeraray waddanka Ruushka gudihiisa, isla markaasna waxaa khatar ku jirta in la weeraro magaalada caasimadda ee Kiev, laguna weeraro gantaalka la yiraahdo Oreshnik ee guuxa ka dheereeya. Madaxweynaha waddanka Ruushka oo ka hadlayay shir jaraa'id oo lagu qabtay Astana oo caasimad u ah waddanka Kazakhstan ayaa sheegay in uunan meesha ka saari karin in la isticmaalayo gantaalka cusub ee Oreshnik la yiraahdo, lana beegsan doono goobo muhiima oo military oo ay ka mid yihiin warshadaha iyo goobaha go'aanka lagu qaato iyo talisyada ku yaala caasimadda. Putin ayaa sidoo kale sheegay duqeynta dhulka Ruushka gudihiisa ee lala beegsanayo gantaalada reer galbeedka ma noqon doonto mid aan laga jawaabin. Wuxuu kaloo ku daray hadalkiisa kadib markii uu ka qayb galay kulan ay lahaayeen wadamada ka tirsan federaalka Ruushka oo ka wada shaqeynaya ammaankooda, ayaa waxa uu sheegay haddii weerarna lagu qaaday jawaabteenu waxay noqonaysaa mid weerarkaasi laga jawaabo.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, waanu imaan doonaa Ukraine iyo Marinka Gaza iyo hadalkan Xuutiyiinta ka soo yeeray, laakiin aan ku bilowno. Dhowr iyo 20 saacadood baa laga joogaa xabajoojinta markii la gaaray, laakiin sida muuqata xabajoojintan way dhutinaysaa. Israa'iiliyiinta dhankooda ilaa hadda dadkii kuma soo laaban dhanka waqooyiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna markuu hadalka jeediyey wuxuu ku faanay inay ku guulaysteen Xisbullah, inay jibiyeen, dadkiina si nabada ugu laaban doonaan waqooyiga Israa'iil. Laakiin dadka waxaa laleeyahay weli halkaasi wadnaha way sii la'an yihiin. Mucaarad baa gudaha Israa'iil ka bilaabatay, xildhibaano, ciidamadii, warbaahinta iyo siyaasiyiinta iyo xitaaba dadkii deegaanadaasi maamulka degmooyinka. Maxay ka macno tahay arrintan?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Macluumaadka la helaya ayaa waxa ay tahay dhinaca Israa'iil dadkii ka soo barakacay deegaanada waqooyiga ah wadnaha ayay siin layihiin inay deegaanadooda ku noqdaan. Marka la barbar dhigo dadkii ka barakacay koonfurta Lubnaan ayaa xataa ilaa xuduudka soo gaaray ayagoo dabaaldegaya oo calamadii ururka Xisbullah wata.
Arrintaas ayaa waxay ka caraysiisay askarta Israa'iil ee jooga khadka hore, waxa ayna xabada ku fureen dadkaasi, sida uu sheegay Sheekh Fadlallah oo ka tirsan ururka Xisbullah. Waxayna muujinaysaa kalsoonida ay dadka Xisbullah taageersan ay qabaan iyo cabsida ay qabaan Israa'iiliyiinta oo wadnaha siin laha inay ku noqdaan deegaankaasi. Waxaa iyadana soo baxaysa intii 2da bilood ee dheeraadka ahayd oo dagaalkaasi socday in ka badan 300,000 oo qof la sheegay in ay qaadeen cudurro dhimirka ah, xagga maskaxda iyo sas. Waxaa sidoo kale soo taraysa in dad badan ay ka cabanayaan inay dhibaato weyn iyo khasaaro weyn uu ka soo gaaray dagaalka, rabaana in ay dowladda Netanyahu kula xisaabtamaan khasaaraha iyo dhibka uu geliyey dadka Israa'iil weerarkana uu qaaday. Weerarkaasna askartii dagaalka ka soo noqotay waxay sheegaysaa guul ha joogtee, mar haddii dagaalkaas Ilaahay naga joojiyey waa khayr, wax guula oo aan faraha ku dhignana lama arko, dhib weynna waa la kulanay. Waxaa iyadana is soo taraysa in burburka gaaray kaabayaasha militariga ee waddanka Israa'iil, warshada ha noqdaan, garoomo ha noqdaan, dekada ha noqdaan, uu aad u culus yahay oo Israa'iil ay dhibkeeda qarsanayso. In xabad joojintan ay Israa'iil dan ugu jirto ayaa dadka la fugura arrimaha dagaalka o dhan isku raaceen, ama dhanka Carabta ha noqoto ama dhanka ha noqoto Israa'iil laftirkeeda. Waxaana muuqata in Israa'iil 2dii bilood ee ugu dambeysay dagaalkii ay sida gardarrada iyo kibirka u qaadhay in ay cawaaqib xoog leh ay kasoo guratay. Waxaana muuqata Israa'iil dhexdeeda hadda in siyaasadda isbeddel ku imaanayo oo dad badan ay ku kici doonaan Netanyahu iyo xisbigiisa xagjirka ah. Dadka ku dhow dhow xisbiyada xagjirka ah ee taageera Netanyahu ayaa haddana ayaga lafirkooda hadalle waxay jeedinayaan xaqiiqada ka fog oo dadka kasii caraysiinaya Israa'iil.
Waa gartay, waaya. Suurtagal ma taha marka dagaalku dib inuu bilaawdo? Khubarada maxay leeyihiin?
Dagaalka hadduu dib u bilowdo, cidda dhibaatada weyn ku qabta waxay noqonaysaa Israa'iil. Tan kale oo aan halkan kasii deynay waxa weeye diyaaraddii isku haleynaysa Israa'iil ayaa ceeba ka soo baxeen. Waxyaabaha keenaya ayaa ka mid ah inay ogolaato in xabad joojintan la gaaro iyadoo aanu hadafyadeedii waxba ka suuroobin. Diyaaradda F-35 la yiraahdo oo lafdhabarka u ahayd duqeynta xagga cirka ayaa la sheegay inay cillado waaweyn qabto oo wixii la sheegayey iyo ammaantii loo jeedin jiray ay waxba kasoo naas cadaan waayeen, kadib markii la sheegay in duuliyaasha ay diyaaradda wadi karinba, dayactirayaashana aynay dayactiri karin, sababtoo ah digniin joogta ayay diyaaradda bixinaysaa. Intaa marka laga gudbo, waxaa kaloo ayadan la tuhunsan yahay in Israa'iil wixii agab military ahaa ee Maraykanku ugu soo daabulayay in ay ka baxday, badbaadinna inay ahayd in heshiiskani la galo ayay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Waxay tahaba Israa'iil ma noqon doonto Israa'iiltii hore, sababtoo ah dagaalkii 2006dii iyo dagaalkan wax isdhaamo lama arko. Sida lafagorayaasha dhan ay tilmaamayaan, Xisbullah sidii horena waa ka awood badan tahay, waana muujisay ballankii ay qaaday. Ereyadan ay Israa'iil ku dhegan tahay oo ah webiga Litani koonfurtiisa ma imaan karto, markii horena Israa'iil Xisbullah waa iska dhegatirayeen, haddana waa iska dhegatirayaan. Xisbullah cid ay wax ka maqasho cid kale ma jirto. Tan kale oo ayadana ceebteeda leh oo laga maagaya ayaa waxay tahay Xisbullah urur argixisyo lagu sheegayo ayaa xataa rabin xataa in ay la hadasho dhinacyadan. Dhinaca wadahadallada lala galay dagaalkan wax uu ka yahay lama arko. Waxa weeye dagaalkan saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayuu bilaaban karaa. Haddii Xisbullah ay u aragto in Israa'iil ay xadgudub samaynayso, dagaalku wuu bilaaban karaa.
Waayahay, muuqaaladan ugu dambeeya waa waddanka Lubnaan, magaalada Beirut dhanka koonfureed. Sidaa sheegtay, dadku way damaashaadayaan, way bannaan baxayaan, calamadii waxaa la wataa Xisbullah. Xasan Nasrallah waxaa la yidhi waxaa loo samayn doonaa aas ballaaran. In sidan ay u burburtay Lubnaan, maxay tahay dadkan siday u faraxsan yihiin oo ay u leeyihiin guul baynu gaarnay? Sababtan maxay tahay, Maxamed?
Marka ugu horeysa, waxaa kala duwan caqliyadda dadkan Shiicada ah iyo caqliyadda Israa'iil. Dadkani geerida uma arkaan inay wax dhib la tahay, burburna wax weyn uma arkaan, Waxa weeye waa la dhisaya. Waxa weeye sharafta iyo meesha aad taagan tahay waxa weeye inaad ku dhimato weeye. Israa'iil laakiin waxa weeye uma adkaysan karto dagaalka, sidaas ay tahayna dagaalka iyo fitnada ayadaa bilaabaysa. Hadda laakiin waa la bartay, Xisbullah way baratay, wayna sheegtay, hore u sheegtay dagaalkii Israa'iil ee gardarada ku qaaday. Hadda waxay noqotay in la badbaadiyo. Xabad joojintana haddii Israa'iil xadgudub kala samayso, waxaa laga yaabaa inuu dib u bilowdo. Waxaa keliya ku filan in Xisbullah ay u sheegto dadkan kusoo noqonaya guryahooda, yidhaahdo meelihii aad deganeedeen ku noqda. Intaas ayaa ku filan oo waxa weye adduunka o dhan baa isla qiiqa mataqaanaa qayla ka yeeraysaa, sababtoo ah dadkan laba qof laba dhinac oo isu dhigma maaha. Geesinimada marka la fiiriyo, agabka militariga marka la fiiriyo diyaaradaha, Naciim Qaasim af buux ayuu ku sheegay Israa'iil waxa keliya ay ku fiicanta, wuxuu yidhi diyaaradaha xagga cirka weeye. Diyaaraddii ugu fiicneedna haddii cillad laga sheegay, waxa weeye waxaa muuqata in aynan cabsi gelin karin dadkan, ma cabsi karin karto dadka jooga marinka Gaza oo ay isku dayeysa inay barakiciso. Haddana waxaa la sheegayaa inay ciidamo u dabulayso daalan dhinaca marinka Gaza, sababtoo ah dagaalka xagga ka socdana aad iyo aad ayuu kulul yahay.
Waa gartay, waaya. Hogaamiyaha Xuutiyiinta hadalkiisa uu leeyahay waan sii doonaa howlgallada aan ku taageerana Falastiiniyiinta, maxay ka macno yihiin?
Xuutiyiinta waxa weeye dagaalkan markuu bilowday ka dhanka marinka Gaza way sheegeen sida keliya ay ku joojin doonaan. Hadda ilaha qaar waxa ay sheegayaan marka laga gudbo in Cabdimalik Alxuuti uu ballan qaaday in uu sii wadi doono in uu taageero Falastiiniyiinta, gantaaladan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu wadi doono, baddana uu ka hor istaagi doono maraakiibta Israa'iil iyo kuwa u raran. Waxaa intaa dheer nin suxufi ah oo aad ugu dhow Xuutiyiinta oo aad iyo aad warkiis loo qaatan yahay ayaa waxa uu leeyahay xataa dagaalka hadduu istaago, maraakiibta Israa'iil mar dambe badda cas ma mari doonaan. Cid u ogolaan karta iyo cid sii dayn karta iyo heshiis lagu geyn ay ku mari karaan ma jiri doonto, sababtoo ah Israa'iil waxay xoog ku haysataa dhul Falastiiniyiinta iyo dhul muslin ah. Intay dhulkaas haysatana waxa uu leeyahay halkaan ma marayaan. Ninkaasna waxaa leeyahay waa dadka ku dhow dhow suxufiyiinta ku dhow dhow Xuutiyiinta. Xuutiyiinta marka go'aankani mabda ayuu ka yahay, diin ayuu ka yahay, dhab ayuu ka yahay. Wadamo badan oo Carbeed ayaa sahlanayey oo ka dhigayey waxa ay Xuutiyiinta samaynayaan waxaan macno lahayn, laakiin ilaha dhan waxa ay tilmaamayaan in maraakiibtii dagaalka ee reer galbeedka ay meesha isaga hulaaleen.
Waa garta. Dhanka Ukraine aynu eegno. Digniintan ka soo yeertay madaxweyne Putin maxay kaga duwan tahay digniinihii hore ee ka soo baxaya madaxda Ruushka, ha noqoto Dimitri Medvedev iyo madaxda kaleba?
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhinaca reer galbeedka laftirkiisu hanjabaandiisu ma yarayn. Shirar ayaa lagu yeeshay Brussels, shirar kale ayaa lagu yeeshay meelo kala duwan oo lagu taageerayo lana abaabulayo in ciidamo loo diro waddanka Ukraine. Faransiiska iyo Britain ayaa waranka u sida wadamada sheegaya inay ciidamo dirayaan, abaabulayana nidaam difaac oo Yurub ay leedahay. Intaa marka la yidhahdo, Ruushka dhinaciisa digniinta waa kasoo baxaysay. Medvedev oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka iyo madaxweyne Putin labadaba waxay sheegeen haddii weerar lagu soo qaado la adeegsanayo gantaalada reer galbeedka waddanka Ruushka gudihiisa, waxaa waajib ah in aan jawaab ka bixino. Jawaabtaasna waxay noqonaysaa mid xanuunkeeda leh oo la isticmaali doono gantaallo cusub oo guuxooda ka dheereeya oo khatartooda wata. Waxaana 24-ka saaca lasoo dhaafay weeraradii la qaadaya la sheegay inay dhib weyn u geysteen magaalooyin badan oo ku yaala waddanka Ukraine.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaana ka bixin, bal aan eegna haddii ay jiraan wax warar ah oo degdeg ah soo ka dhacay. Ben Gvir, wasiirka amniga qaranka Israa'iil, ayaa waxa uu leeyahay fursad taariikhi ayaanu haysanaa oo aan dib ugu qabsan karno marinka Gaza, waa si hadalka uu dhigay. Xamaas waxay soo saartay digniin ku aadan dhibaatada Israa'iil ee ka wadda marinka Gaza oo ay sheegtay inay tahay mid ballaaran oo gumaad ah. Sidoo kale hay-adaha samafalkuna waxay sheegayaan 70% dadka ku dhintay marinka Gaza inay yihiin haween iyo caruur. Wararkaasna waa wararka hadda ugu dambeeya ee soo dhacay.
Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ugu xirnaato una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba ay tahay markii kuugu horreysay oo aadan hore ugu xirnayna, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.